Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobada barnaamijkeena kale aan kugu hayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Madrid, maxaa laga leeyahay, iyo weliba markaasi kufitaankeedu dunidu oo ka yaaban, weliba Lamine Yamal shalay tole isagoo sooman wacdaradii uu dhigay, iyo weliba Paul Pogba oo isagu lagu arkay isagoo qaaday tallaabo ka farxisay uu markaa ummadda Islaamka iyo weliba Barcelona. Caawa digniin baa loo dirayaa. Digniinta loo dirayo maxay tahay? Subax wanaagsan, Ramadaan kariim, cadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Horta kulamo badan baa la ciyaaray. Marka la eego kulamadii la ciyaaray, waxaa kamid a Dortmund oo kale labay ku adkaatay xilciyaareedkana, way kufaysaa, way kacaysaa. Waa sheekadii matukuboday sidii habartu kale tuugma ugu jeeda ayay leedahay markaasi nadiga. Ima Talyaanigu ciyaar cijiib baa ka dhacday. Kulanka ugu adka wuxuu ahaa Napoli iyo weliba markaasi Talyaani iyo Inter. Napoli waxaa dhacday in markaasi iyagu gool laga dhaliyo, Dimarco ayaa ka dhaliyay, laakiin 87 daqiiqo Pilin ayaa ka dhaliyey, si Antonio Conte ruuxdii ku jirtay garoonka inta ula soo baxo uu gilgilo, sida kelmadu macno u leedahay ninkaa ruux iyo grinta baabaabaab. Intaad iswereerinaysaan kooxaha horyaalka qaadila ee Arsenal iyo Manchester United iska wareersan iyo Tottenham iyo warmaa iska soo qaada. Ninka Tottenham hore u qaadatay, laakiin wuxuu rabo ma siinin. Wuxuu rabo Chelsea waa siisay, koobkii waa loo keenay, horyaal FA Cup buu u qaaday, waana ka tegay. Macnaha waqti badan buu kula joogaa isaga, daf miriq waxa u keenaysaa oo lagu kala kicina. Marka Napolitano warkeedu waa kaa. Shalay tole barbarihii ay galeenna horyaalka 58 dhibcood Inter baa ku haysa, 57na Napoli baa iska dhibic bay ku haysa. Hadda afar dhibcood bay ku hayn lahay xalay hadday garaaci lahayd. Dabcan kulamo badan baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer Leverkusen oo kale afar bay ku jiiday Eintracht Frankfurt, waa mid hogaankaba markaasi kula tartamaysa kooxdan. Laakiin Girona ayaa 2-2 la gashay Celta Vigo. Ah ka tegin kooxda Sevilla iyo weliba Vallecano gool iyo gool bay galeen. Dabcan kulankii la sugayay wuxuu ahaa kii dhex maray Atlético Madrid iyo Athletic Bilbao. Gool iyo waxba ayay ku adkaadeen kuwan, waxaana markaasi goolka guusha u dhaliyay Julian Alvarez, kaas oo isagu markaa kulan kale oo muhiima soo xaadiraya. Weliba aad bay markaa kooxda ugu baahnayd, weyna dooneysa inay aragto, ficil ahaana ku guuleysatay. Markaa waxaa lagu leeyahy in goolkaasi guushii weliba bandhigaasi ay soo bandhigaan, weliba ay ku guuleystaan, wax sahlan ma ahayn. Laakiin waxaa ku dhiirigeliyey kufitaankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo aan ku iman doono. FA Cupka waa la ciyaaray. FA Cupka Chelsea, nadiga kubadda cagta ee markaa waa taqaanaaye, waa badisay naadigii City ah. City ayaa markaas iyadu Plymouth iyadu lagaday, isla markaana kulanku guushiisu ma sahlanayn, waa ku rafaadeen markaasi kuwan. Waxaad aragtay FA Cupka markaas iyagu saddex gool marbaa gool lagaga hormaraba. O'Reilly iyo Kevin De Bruyne 17 jeer ayuu Kevin De Bruyne ka caawiyay Haaland ka war, 17 jeer bay dhacday, unbelievable. Marka taariikh buu isagu dhigayaa. Waxaa lagu leeyahy Pep Guardiola wuxuu yidhi afar difaac inaan soo qaadana, labada difaac waynu ku nasiib badnayn, la-aantood maxaan qaban lahayn buu yidhi. Laba xidig baan haysan lahayn buu yidhi xilciyaareedka, labo, wax kale ma haysan lahayn. Ha wax kale oo aan qaban kari lahayn ma jirto markaas. Marka waan arki doonaa. Warfiiri, Real Madrid ayaa taaka loo dhigay, islamarkaana afka ciidda loo daray kulan xiisa badnaa, islamarkaana kooxda Betis ayaa ku martisoortay garoonka caanka Beto markaa Villamarín, markaasi mid kamid a garoomada ugu adag. Diaz baa gool ka dhaliyey. Diaz goolka uu ka dhaliyey kadib anaa yaabay, adna waa yaabtay. Markaa waxaa lagu leeyahy waa laga berberiyey, waana loo saariyey, waana laga berbereeyey, waana loo saariyey. Maxaa ka qaadi kartaa? Waxba, indhaha ka daawanaysaa. Haa, ka waran qiimeynta kulanka 90kii daqiiqo 7 iyo dhibic iyo xogaa buu helay, halka 6 iyo 5 ay kala heleen Vinicius Junior iyo Mbappe. Ha, adduunyaan joognaa, annaga adduunyaan joognaa. Waad arkaysid ninkii ahaa Antony inuu helayo qiimeyn ka wanaagsan qiimeynta labadan ay heleen. Ma rumaysanta adigu? Marka waaqac jiro waay oo la arkay. Waxaa lagu leeyahay Ancelotti baa isagu ciyaartaasi ka hadlay, isla markaan wuxuu yidhi Mbappe ma uusan tababaran dhowrkii cishe lasoo dhaafay, sidaas daraadeed sababtaas baan u bixiyey ani markaas. Weliba 5 dhibcood buu isagu helay shantii kulan ee ugu dambeysay La Liga. Biriqsi wanaagsan kuma jiro, biriqsi wanaagsan kuma jiro. Marka Antony 7.5 buu isagu helayaa, halka Vinicius 6.5 uu helay iyo 6.4 uu helay Mbappe ninkaas. Marka hade maxaa ka dhigi kartaaba? Maxaa laga dhigi karaa? De waa shaqaysteen dadkan, adi ma shaqaysan ma dhihi kartaa? Ma dhigi karti. Ninkaa isagu dhibic dhibco ka fiican buu ku helay. Isco xale waa ku dabaaldegay kooxdiisa. Bayaan buu soo saaray mar dambe, wuxuu yidhi anigu waan ka raaligelinaya Real Madrid taageerayaashoodu dabaaldegayga markaan goolka dhalay kadib. Anaa caddeera buu yidhi, mar kale ayaan caddeynayaa, waan raaligelinayaa, anigu grateful baan ku haya buu yidhi Real Madrid, mar walbana qalbigayga bay ahaanaysaa naadigan markaasi dee cushaaqdoodu. Markaasi Antony xale waxaa lagu soo daray xulka qaranka wadankaasi Brazil. Adi haddaad shidan tahay, nin kasta hore ku wadana waa ku rabaa markaas, laakiin haddaa adigu liidato cidna kuma siino, dadka hore u garab istaagayaan. Antony waa lagu daraa xulka. Carlo wuxuu yidhi waanu mudnayn guuldaradan. Maxaa kaloo dhihi lahaa? Maxaa kaloo mudnayd haddii kan liseen lahayn? Macalinka waa koox Madrid la yihahdo, war kulan in laga badiyaa qalada xidigay haystaan ma arki adigu, laakiin ninkaa waalan baa ku xiriira oo la yihahdo Ancelotti. January 24-keedii Real Madrid 7 dhibcood bay ku haysay Barcelona. Markaa match kowgeedana Barcelona ayaa 3 dhibic iyagu chance u haysta markaasi maanta oo labada ah. Markaasi waxay iyagu qaban karaan hogaanka, 3 dhibcood bayna kaga qaban karaan, halka aysan Athletic ka sokayso dhibic bay dheertaa Real. Marka waa ka shock baa lagu dhigay xale, taariikh baa lagu dhigay, unbelievable bay ahay. Marka hadaladaas Mendy xalay inuu masiibo socoto waxaan ku ogaaday markii Mendy caawimaad laga sugayo already waa timid. Markaas haddaba waxaa lagu leeyahay kubaddii cagtana waa la bedelay, golayaal 8 8 6 second komayn 8 baa laga dhiga hadda. 8 second gacanta hadduu ku hayo, kooxda kale koorna laga dhigaa, kooxda kalea soo tuuranaysa. Koornooyinkana qaarkood dee gol isku bedelaanba. Marka saas bay noqonaysaa. Waxaa la arkay Lamine Yamal oo isagu sooman, isla markaana maanta tababarkii waa shalay tole, tababarkii shalay ee uu kasoo muuqday marka maadaama Ramadaanka uu ahaa. Marka ninkan kooxdu waxaad arkeysaa tababarna uu sameynayo, markii biyo ay cabayeen isagu tababarkiisii buu sii watay, sababtoo ma cabi karo biyo, ma cabayo, waa soomanya. Biyo ma cabayo, waa soomanya. Markaas sawirkan kale aad arkaysaan waa Paul Pogba, isla markaana cajiibka ah. Ninkan waxa uu joogaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaas uu taagan yahayna waa qalbiga xaramka ama wadnihiisa, gadaashiisana waxa ah Kacbatulmusharafa amaba guriga Ilaahay. Markaas ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibaka, yacni meel qiimo badan, meel markaa ashrafulbuqca ah, meeshii ugu qiimo badnayd markaasi iyo markaa isaga iyo xaaskiisa, weliba waa muslimiin xaaskiisa oo dee gabadha waad arkeysa waa usoo xijaabayo, waa soo toosiyo, waa keena xarasa laga rabaa. Idinkana kuwii anaga gacanta ku jiray baa markaa lasii daynaya, ninkana kuwii kale buu soo gelinaya diintu. Marka Ramadan Kariim buu isagu soo qorayo, macnaha waxay ka dhigan tahay inuu soo cimraystay markaasi, cimra maqbuula, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal in sha Allah. Marka odaygu cimradaas buu sameeyey. Markaasi waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa ciyaari doonta kulan ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, Sociedad ay wajihi doonaan. Barcelona rekoor fiican bay ka haystay waqtiyadii ugu dambeeyey. Sociedad 35 way ka guuleysteen 51 kulan oo labada naadi dhexmar, 8 guulan. Naadiga kubadda cagta Real Sociedad ayaa gaartay markaasi qarniga 21aad marka la eego tartankan. Sociedad Ayaa guuleystay laba ka mid ah afar kulan oo Barcelona ay la ciyaareen horyaalka. Marka la eego halka dhinaca kale hal guula uu soo guuleystay, waana wixii iyo hore aysan markaasi 16 kulan bay ku qaadatay. Marka Barcelona gool bay dhalinayeen markaa 37kii kulan ee kooxda kubadda cagta Sociedad ku martisooriyeen garoonkoodu, waxaanay ka dhaliyeen 87 gool. Markaasi Barcelona caawa bay soo geli doontaa ciyaartooda. Kulamo kale baa jira, Barcelona Mallorca iyo Alaves baa jira. Markaas waa shanta iyo qadar, waa lixda iyo maqribtii, lixda iyo qadar rubuc, waa 6:15 noqonaysa maqribkii adigu. Markaa kulamo kalea jiri doono, Talyaaniga oo kale ah, AC Milan iyo Lazio oo kale caawa 11-ka way noqonaysaa oo rubuc yacni. Marka waan arki doonaa, kulamo xiisa badan bay jiri doonaanoo caawa Fenerbahce waxay sidoo kale ciyaari doonto. Marka arki doonaa, tabinteenu waa naga intaasi sheer karaysa.